Eedooyinka ciyaar dhalinyaradan ahayow, iisoo dhawaada. Allah idin sharfo meel kastoo dunida daafeed dacdada ka joogtaan, Ilahay idinku sharfo. Iisoo dhawaada hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahi subxaana watacaala, Fartuun hooy macaan, iisoo dhawaadagana. Najaxi wuxuu dhahay Ilaahi subxaana watacaala, xumaanta iska reeba, ya xariga wanaagsan isku kaalmaysta. Annaga laakiin Soomaali nahay, bilcagsiyaan u badannahay, bilcagsi ayaan u badnaanana kolay duruufo ayaa keenaya ayaan umalaynayaa. Laakiin mar kastaba qofka islaamka waajibkii Ilaahay u saaray kama maqna. Hadduu Ilaahay ku yiri wanaagga faafi, xumaantana reeb, haddii bini aadanka Ilaaha abuuray oo dhan ay xumaanta faafiyaan, adiga waajibkii waxaa ku saaran ahaa inaa wanaagga faafisid. Waxaa kaleeto oo uu dhahay Nabiga alayhi salaatu, xadiis ayaa jira oo ah, walaalka hadduu gardaran yahayna gacanta qabo oo u hiili, hadduu laga gardarayna u hiili. Annagu bilcagsi baan sameynaa. Walaalkii marka uu gardaran yahay ayaan u hiilinaa, marka uu gardaran yahay ayaan walaalka u hiilinaa, because Soomaalidu sida bilcagsi u badan yihiin. Insha Allahu tacaala bilcagsi baan badan haddaan Soomaali nahay. Marka walaalka markuu gardaran yahay ayaan maaragtay oo kufahansiinaya. Way macaan Naja, sheekadayda ayaa waxay u badan tahay, Najay, Pacific meel ah oo khasaba un ku dhacaya ma jirto haddii aana sheeko qof leeya aana wadinin, sababta oo ah wacyigelinta meelo badan ayay taabanaysaa, qof walbaba meel ayay ka taabanaysaa. Aniga maanta meel bay yara iga taabanaysaa, waa idin sheegaya meesha iga taabsana, waan taaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Yaasin walaalo, insha Allah sugaha iga degdeginina, ii share gareeya, sii share gareeya barnaamijka, ii share gareeya si asxaabta aanan aniga aana taagaraynin oon ka cishooday inaan hurdooyinka ka kacsho ama shaqooyinka busy gareeyo, si ay iyagu arkaan. Marka jasta walaal macaanay, waa idinka codsane, iska share gareeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Idin sharfo, sharafta Alla idin siiyo insha Allahu tacaala. Followna pageka ku dhufta hadduu Ilaah yidhahdo, qofkaan follow ahayn. Marka insha Allahu tacaala muhiimkaygu wuxuu yahay, anagu bilcagsi ayaa nahay Soomaali haddaan nahay, xumaantana waan isku caawinaa, wanaagana maaragtay hadduu Ilaah yidhahdo waan maaragtay qofka dhibanaha ah, qofka dhibka geystay, qofka mujrimka oo dhibka geystay, ama yo haddaan xitaa mujrim aanan dhihinin, qofka isaga dulmiga, dulmi falaha waa Soomaaliga, qofka dulmi falaha, amin macaan soo dhawo, ayaan anaga garab siinaa, qofka dulmanahaana waan kasoo horjeednaa. So that's why ay Ingiriisku u dhahaan qofka victimka markii lasii dhibaateeyo victimize ayuu sii noqdaa, wuu sii niyad jabaa, wuu sii baabaa, wuu qalbigaa ka xumaada. Ogow oo Soomaalida waxay kaloo tirahdaa, walaalahay qiimaha qaalo, qosolka hiiluu galaa. Haddaa maanta ku arko fiirsiyo dadkan ajanabi qurbaha jooga ayaa aada u yaqaana, meelaa soo gelaysaa, hadday arkaa xataa wejigaa xun yahay waa lagu qoslaa, adigana farxad baad gelaysaa. Taas waa Nabiga alayhi salaatu salaam wuxuu dhahay, dhoola caddaynta badsha, qosolkaa maaha, dhoola caddeeya. Dhoola caddayntu waa sunno, qalbigay u fiican tahay, maaragtay walaalaha wejigay u fiican tahay, salaantaadaa salaan barakaysa noqonaysa. Adoo mada qofka soo hormarta Yurub ku dhaha bismillahi raxmaan geesuu kaa maraa, laakiin haddaa dhoola cadaysa qofka, wejigaagana aad furtid, ajar baad ka helaysaa, saaxiibaad yeelanaysaa, qofka wanaagsan baa kugu soo aadahaya, waxa xun baa kaa leexanaya. Marka walaalayaal, Ilaahay haydin sharfo. Haddaan muhiimka meeshan u socdo aan ku hormaro, maandhow message aan duubay markii aan ka imaaday gabadhayda lawyerkeeda. By the way, lawyerkeeda, maxaa dhahay, gabadhayda trialkeeda dib baa loo dhigay, over 2 bilood ka badan ayaa dib loo dhigay, which aniga aana ka xumayn, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga wax dhibaataa ma qabno, gabadhayda iyadoo happy guri ii joogta oo safe oo maarata, alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Aniga anoo safe aan guri jooga, balaaya aana qabinin. Waa anigaan aniga bulshada Soomaaliyeed ee aan jeclaa la sheekaysanaya, waa anigaan inaan khayr faafiya qalbigayga ay ku jirto. So Ilaahay subxaana watacaala qofka ku kalsoon, waxaan ogahay maanta Ilaahay ugu talagalo, Ilaahay subxana wataala maanta ugu talagalo ayay. Thank you sharingka dadka kaletana ii share gareeyaan rajeynaya, dad qof baa share gareey tusaaya, share gareeya walaalayaal barnaamijka si dad kale u gaaro. Maanta Ilaahay ugu talagalo ayay maxkamad ayay gabadheeda xaquuqdeeda helaysaa. Aniguna hadduu Ilaahay yidhaahdo oo aana dhimanin, qof u taagan baan ahay, qof u taagan inaan gabadheeda support gareeyaan ahay. Always sidaan idin sheego un kusoo celceliyo, anigu waxa aan only u taaganahay gabadheeda supportkeeda. Waxa ay communitygo dhan igu haystaan waxa waaye, maxaad gabadha u support garaysa?
Wax badan oo aana public ahaan aan idiin sheegin baa jira oo communitygu iila yimaadeen. Ragga igu markhaanti furay oo markhaanti baan furaynaa dhahay, qayb ka mida iyo saaxiibadooda ayaa gurigayga igu yimid. Information iyo waxyaala ila wadaageen baa jirta. Ma publish garayn doono ilaa arrintan ay dhammaato, laakiin mid aan daynayo oo aan iska ilaaway ma ahan. Anigu dadka yaqaana waxay ugu yaqaanaan ilaa iyo xad qofka Ilaahay ka baqayo yaqaanaa. Anu dadka naxariista badan oo iska cafiya dadka ayaan ahay. Dhiigageygii, dhiig aniga la iga galay oo qofka iga galay oo xaadir yahaan cafiye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin qadafka ma qaato, waxyaalaha qadafka ma qaadan karo. In dhib la ii geysto oon cafiyo ayaa iiga fiican qadaf in qadaf la iga galo oo aan qadafka cafiyo, because waa bahdil weeye. In direct lagu use gareeyo ma fiicna. Qofku intuu bareer kugu yimaado, "Walaal, dhibkaas aan kaa geystay, raalla," waduu ku yiraahdo oo iska kee cafi, go-aan is yours, gacantaadu ku jiraa. Laakiin haddii lagu qadfo oo lagu dulmiyo oo try to put you down, no, no, this is too much. I can't accept it. Aniga ma accept garayo, mana ilaawo qadafka, mana accept garayo, mana ilaawo. Inaan la damgow dhaho waa laga yaabaa, laakiin naag ilowda ma ihin. So qaladaadka ay culimada dadka iga galeen communitygu, kuwa gurigeyga igu yimaaday, kuwa mujtamaca dhex jooga, ilaa hadda kay ku jiraan, mid naag ilowsanna ma ihi. Thank you so much, Amaale hooye, Ilaahay khayr ku sharfaa bay macaan. Inta kaletana waxaan rajeynaya saas inay usii gudbiyaan si ay dadka kaleeto igu gaadho oo asxaabta kaleeto qofka iisoo geli kara uu iisoo galo ama u helo hadhowti markuu soo kaco, hadduu Ilaah yara, ama markuu biisa kasoo baxo. Markaan idinla hadlaayay waxaan sheegay dad aan aqaano iyo dad aanan aqoonin oo community-ga ah inay dhaheen markhaanti baan noqonaynaa. Shuhuudka markhaantigana, walaalayaal, waad ogtihiin meeshuu Ilaahay gaarsiiyey. Waad ogtihiin qofka bini-aadanka oo Islaamka, gabadha muslimadda ah, dadka jaa-ifeeya oo caddayn u waaya, meeshu Qur-aanka nagu gaarsiiya. Suuratu Nuur baa ka hadlaysa. Waad ogtihiin adinkaba, diin waad iga badisaan, idinkagama sheekeynayo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walaalaha, waxaan rabaa inaan era idhaahdo. Horta sheekada meesha u socda waxay tahay oo way hadashay, hadday hadashayba mooshinaa la geynayaa, hadday hadashayba dacwaa la geynayaa. If you try inaa afkayga aamusisid, Allah ayaa aamusin karaa. Haddii isku yimaadaan inta joogtaa Hennepin County iyo Minneapolis, inta joogta hadday isku yimaadaan, ya Allah inuu aamusiyo horta ma aamusanay. Haddaad 20 motion la geeyey iyo haddii 20 dacwo la geeyey iyo haddii 20 case la geeyey iyo hadday 20 sano qaadato, awareness-ka wadaya. Xaqaygan u dagaalamaya, xaqa ilmigana u dagaalamaya. 30 sano hadday qaadato, anigu waan dagaalamaya, bartaasna kama kacay. Erey aan Ilaahayna erey uga fogaanay ma dhahayo. Qofka Ilaahay ka fogaanayo, Ilaahay iska fogaanaya, isaga u taallaa. Bil Shabcaana gabagaba, Ramadaana soo socota. Haddii walaalahayga clip-ka dhegeysto, ereyga ani aan idhi waxay ahayd: maxaad walaalayaal ku markhaanti furaysaan? Maxaad ogtihiin ood ku markhaanti furaysaan? Maxaad arkayseen? Maxaad maqasheen? Ya haddayna nin jeclaysi ahayn oo maanaysi aysan ahayn oo nin waaye haloo markhaantiri aysan ahayn oo nin unbaa qaldam, naag unbaa qaldanto, naag aysan, naag gabadh aysan batarigu idinkaga fadhiisanin, ya iyo inaa idulmisaan hadduusa idinkaga fadhiisanin, maxaad ogeyd oo ku markhaanti furayseen? Buildingkan aan deganahay 50 apartment-a ku yaala iyo more than that ayaa ku yaala. Qofku inuu guriga soo galay iyo inuu ka baxay layskuma haysto. Lix ilmooda u calool galay. Aniga bajaamada wareegta maana ahayn, marwo guri loo gurigeeda loogu yimaadaan ahaa. Messagekan meel buu u socdaa, walaalay qiimaadaas waan idin leeyahay, faafiya, because dad ayaa jira. Anigu waa markaa soo galay for reason aan usoo galaa. Dad badana waxay dhahaan, "Walaali, ma iska daysa?" Waxaan iska daynayn dee dad baa information kaga qaato inta ii farfadhiyaani oo igala socda lifekayga, halkaana lagala socdaa. War lifekayga ani proud baan ku ahay. Waxaan dhalayna waan haystaa, wixii dhalayna waan haystaa, alxamdulilah. Gurigaygina deexala waan joogaa, waan cunaa, waan cabaa, waan qurxanahay. Soo ima jeediin? Dambi Ilaahay kama gelin.
Ilmahaygana kama gelinin, aadanaa kama gelinin. Maxaa aniga iga hadlaysan? Ninkii dembi Alla ka galay iyo ninkii aadana ka galay iyo ninkii dembi sii gelaya iyo ninkii sii tiimbanaya iyo kii sii tiimbanaya, kaasaa dhagarqaba ah. Bil shabcaa ninkii dambaabaa dhagarqaba ah. Maradiisa ninkii galay baa dhagarqaba ah. Ilmihiisa ninkii dulmiyaa dhagarqaba ah. Islaamka ninkii sii dulminayaa dhagarqaba ah. Ninkii still dembiga u taaganaa dhagarqaba ah. Aniga dhagarqaba mihi? Maxaa iga dhegaysanaysin? Haddaan hadlay maxaa ula rooraysin? War la roora Barna Muuse. Mideeda kale, information idin siinaya ayaa jira. Barna Muuse haddaa idin sheegaya, cidna dacwo uma haysato, casena kuma socdo, casena iguma socdo, caseku ima quseeyo. Every aan ka hadlay casekay aan waxaa irahdaa, war aniga caseka ima quseeyo. I want you guys understand that aniga dacwo ima quseyso. Aniga wax la ima yeelinin beers, wax waa la yeelay, of course wax waa la yeelay, laakiin qofka hadda dacwadiisa u taagan tahay aniga ma ahan. Waa ilmo yar oo baby ah oo dhahay qadaf baa la ii geystay, oo waxeeda caddaysatay, oo dhaqaadiira caddaysay, oo psychology caddeeyeen, oo dowladda soo caddaysatay, oo xog dowladu wadato. One penny dhexda ka duleela ani igama baxo, turjumaan igama baxo, maxay ahayd, warqad qof qoraa igama baxo, lawyer igama baxo. Maxaa dhibay? 20 sano hadday gaadho, gabadhayda xaqeeda waa u taagana. Dowladda ayadaa laga rabaa, ayadaa tiri. Aniga oo aamusan oo yam ah shib oo saas u qubin. Dowladda ayadaa tiri, "You must believe it." Ma aaminsan tahaa lay dhahay. Anigu wax ma arkin aan ku dhahay, dhaawacna ma arkin, maxaan aaminaa? "You must believe it," aa lay dhahay. "You must accept it, this is true." Way dhacday, maqal baa lay dhahay. Intii la fariistay oo halkaas saas layga soo fariistaa lay dhahay, "You have to believe it." Gabadhayda waa aaminsan, laakiin dhacdadan way dhacday, hortaabay dhici jirtay, wax dhaca waaye. Adigu qof refugee, qaxootiyaa tahay, Maraykan ma tihid, ma taqaanid. Maraykan baa yaqaana, waa ka dhacdaa, adduunkay ka dhacdaa, Maraykan waa ka dhacdaa, wuu yaqaanaa. Kufsiga caadiga rapeka ayay ka daran tahay, molestation baa la yidhaahdaa. Master molestation baa sameeyaa la yidhi. Wallahi waa weyse qabaa inaan been idin sheegayn. Qofka dadka yaqaana wey, ama dadka beenta ku ganacsada ma ku jirin. Ilaahay baan ka magan galay inaan been sheego aan u qasday. Bini aadan baana isma, bini aadan baan ahay oo weligay been ma sheeg, been ma sheegi karo, ma dhihi karo. Laakiin aniga Barna Musaa lay dhahaa, wax aan u qasday weligay ma garanayo. Ilaahay baana ka magan galay inaan been u qasdaba, ta u qasdo inaan tatatagshe, inaan bini aadan aan been maskaxdooda aan ku rogo, Ilaahay baan ka magan galay. Soo walaalayaal, casekan dowladda ayay gacantiisay ku jirtaa. Dowladdu ayadaa tiri waa run. Lawyerka dowladdaa wata, detective baa baaray, psychologiyaal baa baaray, meelo ilmaha ku taqusaa baaray. Waxaan aniga gacanteyda maba ku jiraanba. Laakiin dadkaani waxay uleeyihiin haween bay arkeen waxaanoo kala dhaceen, kuwa dhiigga ilmahooda ka faraqtamayaa qariyey, kuwa Afrika u diro aan naqaanaa, kuwa ilmihii masaafiriyo ninkii guriga ku haystaa jira. Hadda waxaa la yidhi, walaalay ah, ma yaabayo ana horta waa iska daay Soomaali la yaabo, waayo Soomaali raggeedii waxay ahaayeen dhurwaa la tag bartay, dhig baa ceeb ku noqotay. Naa dhig dhurwaa baa layidhi la tag, la tag, la tag bartay, dhib baa ceeb ku noqotay. Walaalahan waxaa ceeb ku noqotay yaa naag baa waxay leedahay waxaana arag baa cunugeyga ku saboorgaraynaya, cunugeygaa iska aaminaya. Weliba waxyaalo kaleeto oo brainwashka markii laygu soo sameeyay, hawsha lasoo wado, casharka la dhigaayay, aniga la ii sheegay balse aanan fahminin. Daase gadaal ba waxaa liyi, maxaa liyi, waxaa gadaal aan gadaal ka fahmay oon dhowniyo ilaa arrinta saasay ahayd ayaan idiin sheegi doonaa markay arrintu dhammaato. Fahanteen? Because hadda afkayga waa la baartaa niyo, hadalkayga adinka bilaasha u fiirsataan, laakiin dadaa fiirsada, 20 magacaa loogu jiraa, daqiiqadaasaa la fiirsadaa. Waa waray, waxbay tiriye, way tiri, waan dhihin. Communitygu Ilaahay kama baqayaan oo Islaam ma ahan oo beenay ku markhaanti furayaan oo waxay arkeen ma lahan oo nin jeclaysay wadaan, oo hadday Alla ka baqayaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka baqayaan, ya runtay ku markhaanti furi lahaayeen. Ya arkaya, anaaba idhi waxbaba arkaysa, wax ku arkaysa, maxaad ku markhaanti furaysaa? Maxaad ku markhaanti Ilahay la hortegaysiin? Shalay baa idhi, haddaan leeyahay.
Haddaan leeya, berriyaan leeya, saa dambaan leeya, waan ku dhimanayaa. Cadow ma idinku runta idin sheegaya communitygaani, nimankaanu ruma idin sheegaya, anaa runta hadda idin sheegayaba. Walaashiinaanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaashiin muslimadaanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan beenta idiin sheegay oo ii markhaantiga fidhi, anaa idinka jecel. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, ittaqullah, ha iga gelina dembi. Ilmahayga yarkaa kulligeen ilmaa leedihiin, waan idin wada aqaanaa kulligii, intiina badan waan aqaanaa. Ilmaad leedihiin, ilmihiina u naxa, xaasaskiina u naxa, naftiina cadaabta ka badbaadsha. Dembi dusha ha iga saarina. Horta waxaad iga qaadaysiin mala dembi. Haddaan barniba aragna aa dhahdeen iyo haddaan guriga iridiisan ku guri asagoo sii galaya, wuu soo galaya, yaa inay guri ma sii galaya. Guriga inuu soo galay oo sii galay gabadhii dhibanaha ahayd baa sheegtay. Inuu sii galay oo soo galay gabadhii dhibanahayd aa sheegtay. Ma adigu waxaad sheegtay meesha ma yaalaan. Inaan sii galay soo galay markhaanti lagaama baahanya. Ninkaan inuu gabadhan uusan waxyeelin ku markhaanti furi kartaa? Inuusan ninkaani gabadhan waxyeelinin ee ani aan ku nabaayo, qofkee Ilaahiisa wejigiisa ka fogaanaya maanta la qatan oo la qaawan yahay? Waryaa, anaa Ilaahay ka cabsana, anaa walaashiina, dambiga iska daaya. Thank you so much. Share garee walaahi, walaahi macaan. Adna aad baa umahadsantaa maali. Inta kaleeto waxaan rajeynaya inay maqlaan. Fahantay? Anaa Ilaahay uga baqaya. Wiilasha Soomaalida waxaan leeyahay, walaalayaal, culimmada baad tihiin, culimmadeenaad tihiin, dadka lama kala xigsado. Walaalkaaga hadduu uu qaldaran yahay, gacantaa la qabtaa. Walaal joog baa la yidhahdaa, walaal joog, Ilaahay ka cabsay, joog baa la yidhahdaa. Nabiga alayhi salatu salam waad aragta xadiisku ahaa, culuma diinta inaad culuma diinta martaha ka noqonina, adinkii taqaaneen martaha ka noqonina. War maxaan aragnay dhahaya, maxaan ogeyn? Hadduu dhaho gurigan joogi jiray, saddex cunug baa nolol baa ku joog, lix baa ku dhir, anaaba la soo taagana, saddex nolol baa u joogta, saybusan nin guriga u imaan jirin? Anuguba i qabo jooge, anaaba wuu ii yimaado, cuntuu kariya dhahaye. War sano ka hor baa dowladda usoo sheegay inaan ii yimaado, ila joogo. Waree dhahaya meeshaan, wareedha qoftaan ujeedin waa awliye Ilaahay oo Ilaahay baa wata, waa masaakiin. Naagtaana waa naag masaakiin ah, Ilaahay baa wata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad moodaa Ilaahay jidka inuu saa iigu waday. Codkaa gaaban maa la yidhi? Ha, codka fur. Okay, abaa may maqlaysiin miyaa? Raalli ahaada. Haddaa lay maqlayo, laguma maqlayo, soo qora. Gabar adhays codka furmay tiri, bis anaa umaleeya. Indhahay wax ma arkaan, saa markuu wetu igu dhow yahay. Iisoo qora asxaabi haddaa ay maqlaysaan. Ha, thank you so much, waa i maqlaysaan. Ha, codku wuu ii leeyahay, ma garan waayo. So walaal, wax ma idin sheegaa? Ha, thank you so much, thank you so much, thank you so much. Walaahi qiimay qaayaal, wax ma idin sheega? Mis Muse hoy soo macaa soo dhawo. Wax ma idin sheegaa? Aniga ayaaba idinla soo taagan. Inuu imaado layskuma haysto, inuu sii baxa layskuma haysto, inuu guriga ku dhala layskuma haysto, inuu aabba noo ahaa layskuma haysto, inaan nin ii ahaa layskuma haysto. Waxaasoo dhan layskuma haysto. Waxaa laysku haystaa ninkaan ilmaha wax ma yeelay iyo ma yeelin. Hadduu yidhi ilmaha wax ma yeelin, isagu ma dhihi. You know why? Waxaan idin sheegayo, wax ma yeelin ma dhahooyo. Naagtaana inamayso, naagtaana inamayso, naagtaana inamayso uu leeyahay. Saaxiib, isberi yeel, isberi yeel. Naagtan haddaan nab oo dhinta soo qaato aan ku koolkooleeyo, nab oo dhan haddaan soo qaato aan ku koolkooleeyo, wallahi dowladda inaysan yeelaynin. They knows in laysnabo. Naagaha ragga naba Maraykan waa yaqaanaa. Naaguhu maalin walbay qalad sameeyaan, malaa'ig ma ahan dumarku. Say ilmahooda qalad uga gelayaan ayay ragga qalad uga gelayaan, ragga Islaamka kale qalad uga gelayaan, kan Ilaahay makansiiyo qaban qalad uga gelayaan. Gabdhuhu kulligood malaa'ig Ilaahay ma ahan. Gabdhuhu masaakiin bay u badan yihiin, laakiin kulligood malaa'ig ma ahan. And I never say that gabdhuhu waa wada malaa'ig. Qofhaa malaa'iga ma dhihin, anaa malaa'iga xataa ma dhihin. Laakiin qadaf qadaf noocaas wey. Haddiise maanta oo dhan 20 sano haddii lagu hayo, Barna Muusa been sheegaysa, Barna Muusa been sheegaysa, ayadaa ninka nabaysa, ayadaa masiirsan, ayadaa waalan, ayadaa jiran, ayadaa dhardha lagu hayo, end of the dayga juryga u fadhiista ayaa go-aanka gaaraya. Waxba mala hadin weligood laga xishoon, waxba malahani. Anigu dadka i caayana isaxayaan ii fiican yihin baa uqabaa kulli lays soo caaya, hal waxantaa la xusuusta waaye. Fahmaysiin? Juryga go-aankiisa ayaa la gaarayaa. Wax u qalmo waxa ay gabadhu tiri oo opposite inaa keentid waayo.
Sharciga barasho u baahan yahay. Meel in lagala ay haddaad tagtaaliyey, ishaa la iska ridaa. Walaal macaan, anoo saddex lahaanima iskuulna waanu aaday. Ani Maraykan iskuul baan aaday oo ii aysan intay badan, weliba college sii aadon kasoo wax kasoo barta. Maxaa la yiri? Looma baahna meeshaan. Maraykanaa la yidhaahdaa. Wax walba easy, gacantaadii kuugu jira. Opportunity is yours haddaad ka faa'iidaysanaysid. Sharciga waa in la bartaa. Marka aad maanta inaad gaari dhaqaajisa aad rabtid, gaariga inaad taqaanid waayo. Dad gaariga gaasu kaa go'o, meesha gaaska loogu shubo waa inaad taqaanaa iyo sida loogu shubo. Laakiin haddaad biyo shab ku dhex siisid, gaarigu waa kaa fadhiisanaya, waana kaa gubanaya. So wixii lagugu haysto wax u qalma inaad keentid waayo. Wixii lagugu haysto wax u qalma inay yaalaan meesha waayo. Wixii lagugu haysto wax u qalma inaad keentid waayo, oo lagugu believe gareeyo, oo lagugu believe gareeyo. Walaalaha markhaanti furayana, haddaad isdhahdeen barni oo meeshana lagaa xiranaya, barniya hadashay dad communitygan ani hadday weliga yeelayaan, Ilaahay ka cabsada. Community, Ilaahay ka cabsada. Dumarka xaq dhowra, ittaqullah. Anigana iska kaydaaya, ani iska kaydaaya. Darisaa idinla ahay, walaashiin baan ahay, ilmaa idin koriyaa, saddex nin ilmahoodaan koriyaa. Don't be stupid, guys. Caqliga yeesha. Adinka idinka mid yihiin nimanku. Wiilashaan korayana adinka idin korayaan. Waa wiilal Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, gabar Soomaaliyeedaan ahay. Wariga xishooda, wariga xishooda. Maxaa id yeeli weydeen markaad been usoo tafaxaydateen? Shalay baad waxaad rabteen inaad dabin dalaq ugu siisaan. Allah iyo kiin badbaadshay iyo caqligayga iyo cilmigayga intaba way soo socdaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay hadduuse caqli kastoo leedahay oo cilmi kastoo leedahay aan Ilaahay ku waafajin khayrka, ma waafaqaysid. Laakiin aniga Ilaahay baa khayrka waafajiyey, Ilaahay baa abshirta i waafajiyey, Ilaahay baa sharciga ifahansiiyey, Ilaahay baa ifahansiiyey meesha wax ka bilaabayo. Because waxaan ahaa naag innocent oo la dulmiyey. Waxaan ahaa qof maradiisi ku gubatay, qof maradiisi ka sheekaysay baan ahaa, qof dharkiisi bahal noqday baan ahaa. Ilaahay baa i garab qabtay. Ilahay i garab qabtaa ku mahadsan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 9 saac baan hurdada uga soo kacaa. Ma ogaan. Waxaad ogaataa salaada la tukanayo, salaada la tukanayo, saan shalay idinku soo dhigay salaada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay salaadu waxa faaxishka iyo munkarkaba way reebtaa. Laakiin salaada reebta ma taqaaniin? Waa salaada loo tukanahayo Allah dartiis ee aan loo tukanayn istustuska iyo waa sheikh iyo waa muumin iyo safkooda ku jira hala yidhahdo aan ahayn oo naagaha lagu siraynin. Munkar qof salaad Ilaahay tukada oo Ilaahay wejigiisa u dhiga daacad, xumaan noocaasa kuma dhici karaba. Shaydaan kasta ogaa mar buu dhacud bila haddaad mar tarajiyo wix uu ka qasda wuxuu dhacud bila shaydaan jib intuu dhaho wuu iska tegi lahaa. Acuudu billahi min shaydaan, qof intuu dhaho tegi lahaa. Laakiin qofka tegi waayey oo tegi waayey oo noqday oo noqday oo noqday, aan dhahay markii horetaba, haddaad recordka aad rabtaan sheekadan, waa walaalaha ay u moodeen inay barmar. Waxaan sheekadan inaa ogaatay haddaa rabtiin walaalo, kollay waa ila qaataa baasha, waa ila qaadqaadi doontaan, waa dhegaysanaysiine. Walaal, qofkan lawyerkiisa inta u tagtiin waxaad tirahdaan waxaa ka qoran ilmaha noo sheega. Ogowna, ilmahaaga u yaryar bay la egtahay gabadhaydu. Ilmaada reer, anigu waan idin wada aqaana, xaasas iyo ilmaha wada leedihiin. Ilmihiina u naxa. Wallaahi barna qofkii ku dulmiyaa ma faa'iido. Kuwa i dulmiyo dad ii xiga ayaa ku khasaaray dulmigaygii. Jooga, jooga, waa idintalna jooga, ha gelinina dembi. Wixiina ogeyn Ilaahay ha uga fogaanina. Si kaleeto oo badan baad u support garayn kartaan, u support gareeya. Anigaba milyan 100 qof baa 100 qof iyo 108 qof ah kan i support gareynayso ii fadhisa. Aniga xaasid miya ya akhay? Hasala support gareeyo. Wuu u baahan yahay. I know more than us u baahan yahay support. Laakiin supportka u baahan mataqaanaa kan ugu weyn waa midka Ilaahay inuu u noqdo ah. Markuu Ilaahay u noqdo oo Ilaahay dambiga iska istikfaarto oo istikfaarna la yimaado, ayuu Ilaahay subxana wa tacala dembigaaga dhaafaya. Markaasaa Ilaahay howlahaaga fududaynaya. Laakiin hadda hawsha way kugu sii adkaanaysaa, because dembiga ayaad sii badinaysaa, dulmi ayaad naga sii gelaysaa. Awal mid weynaad ka gashay, hadda kuwaad dhashay baad ka gelaysaa. Recordkana meel buu u yaalaa. Wax kasta oo aad samaysana waan ku kaydinayaa. Saan markay dhacday, Oo haddana idinka xishoon waayo saan sameeyey, oo haddana xishoon waayo saan sameeyey, oo haddana ay xishoon waayo saan sameeyeen, oo Sheekh hebel iyo Sheekh hebelle saan sameeyeen, oo Sheekh hebel iyo Sheekh hebelle saan sameeyeen, oo adeerkaa hebel iyo adeerkaa hebel saan sameeyeen, iyo walaalkaa hebel iyo walaalkaa hebel saan sameeyeen. Waan qori, waan hayn, waana sheegi. Ha iskaraama seejina, habaar laygu kari waayo. Haddaad la orodeen oo warkii la ororoday oo isla barnay alla way maqan 2 bilood hoy, labada bilood inay khad ka maqnaa ma moodeen? Ma waxaad istirahdeen haddii afarta gasad uga soo dirteen naa ka bax hebla milyan oo egtay alla karti aan maamulyin ku gaaro maba lihiba, maamulyin karti aan ku gaaro maba lihiba. Maamadaas masaakiinta ood waasheen oo dhibaatayseen, laakiinse Ilaahay fatxiga idinkaga furay oo idinka raysatay oo idinka quruxda badan oo idinka qiimaha badan oo halkaas iska joogta, Ilaahay ha barakeeyo. Habra Ilaahay ha ku barakeeyo. Karti aan kuu gaaro maba lihiba aniga, soo ma fahminin? Laakiin haddaan aamusnaa ayaan, that means maahan aamusnaantayda. Anigu waalidkayaan kasoo ducaysnaa, ducaysana ahay. Midna waan haystaa, midna meel adogtaa ka keena baay. Alxamdulilah walaalayaal, waan keensaday, waalidkayaan kasoo ducaystay, waan soo daaweystay, meel baan keensaday fiican, waa teedii kalaa usoo noqday. Wixii aan dhalay baan haystaa, dhibaato ima haysato, lacag iga bixi mayso, walwal ima haysto. Saxaab iyo walaalana meeshaana igu badanba, iga badan horjoogkaagu, iga badan, iga badan. Asxaabtan ayaa iganka badan. Wallahi maalinta haddaan dad isoo wicinin, midhi 40 qof ay isoo wacdo, rag iyo dumar bale. Wiilasha horta ogaada, ogaada, wiilasha aniga iigu jira, they are maasha Allah. Wiilasha adduunka ana horaan u sheegay markaan linekan bilaabayan, waxaan aan dhahay dadka aniga ila asxaabta ahay waa dad wadno weyn leh, waa dad naxariis badan, waa dad caqli badan, waa dad damiir leh, waa dad dadnimo leh, waa dad Alla ka cabsi leh, waa muuminiin dadka iyo aniga saaxiibkeyda ah. Wallahi inaan been idin sheegaynin, wiilasha iigu jira 99 waa wiilal wada maasha Allah ah. Walaala raalahow, mid ii duceeya, mid iisoo amahana, mid kuwa gabaya iisoo tiriya, kuwa heesa iisoo dulsaara, qaab kastoo igu support garayn karaan, kuwa idhahay maxaan kuu qabanaa, aanan weligay arkin inta iga soo bartay. Walaal way dhibta hadalkaaga, maxaan kula qabtaa? Wallahi billahi kuwa idhahay Soomaaliya jooga, gabdhaha kamaan, gabdhuhu kama iska gabdhaha waxaa laleeyahay dumarna ay kugu hilinayaana la dhahaya. I know, understand. Waxaan wiilasha usoo qaatay, gabdhuhu waxaa laleeyahay dumarna bay kugu hilinayaan. War gabdhuhu dumar isuguma hiliyaane, gabdhaha fiican baa wax fahma. Gabdhuhu dumar isuguma hiliyaan, gabdhuhu ayaga ugu xun, dumarku ayagaa isku neceb, dumarku ayagaa ugu xun, dumarku ayaga ayaa isugu daran. Laakiin gabdhaha aad u jeedaan ee meeshaan ku jira ee wanaagsan, ee akhlaaqda badan, ee comment ku dhiglaha aan ahayn, ee supportiveka, ee ducada saqda dhex la taagan, oo Ilaahu walaal macaan ilmahaaga kaa dhexsaana, Ilaahu kuwaan, Ilaahu ku deji, Ilaahu ku naxariista igu haya, waa gabdhe ka fiican gabdhaha kale. Qof xun aniga ima soo maro, hadduu isoo marana Ilaahay baa iga qabtaa. Wallahi inaan been idin sheegin, qof xun ima soo maro, hadduu isoo maro Ilahay baa iga qabtaa. So aniga dad waxaan leeyahay wanaagsan. Waxaa daad maanta oo dhan reer Karmel iyo reer Karmel area oo dhanta isku soo ururta, isku soo ururta, isku barni usoo tafaxyataan. Horta barni case ka burburi maa, barni case ma haysato, barni dacwo ma qabto, barni lawyer ma lahan, barni dad ma dacweynayso. Gabadheeda la support garaysanaya, gabadheeda tarbigeyna, gabadheeda cunto siina, gabadheeda u sheekeeya, gabadheeda la qoslaa, gabadheeda inta geeya, kaala iskaala ilmeeya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hadday tayda tahay aniga iyadu isku kin duldil lahaydeen. Waxaad tiraahdeenna waagaasna wallahi waan sheegi doonaa. Ragga yirina seven, toddoba nin baa ii yimid, one word isku soo wada raacay oo dulmi ah, oo qaar culummo u badan ah oo masaajid ka socda. Wallahi waan sheegi doonaa. Nadna haddaa dhahdeen walaal Ilaahay daraaddi nagu cafi, wayda cafinayaa. Wallahi waa idin cafinayaa, wallahi waa shabcaan. Ilaahay daraaddi nagu cafi inta ay tiraahdaan iska kaydaayo, waa idin cafinayaa. Bishii Ramadaano horeeto oo dhan ood habaarka iila taagnaydeen, haddii aadanaha oo dhan isgu kaa yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala usan wax ku yeelin, wax ku yeeli kara male. Waa idin cafinayaa. Aniga wax baan cafiyaa. Haddaad dhahdaan walaal iska kaaya cafi, waa idin cafinaya.
Dhahaya, qirta, qirta inaad iga qaldanaydeen. Haddana dembiga iska daaya, walaalkana dembiga ha ku badinina. Aakhira la-aan yaan la isdhigin. Qof dadku qaar xanuunsan baa ku jira. Dadku isku wada mid ma ahan, dadku isku wada mid ma ahan. Qofka waa la fiirshaa, miisaana loo soo qaata, kafan baa la saaraa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: war marka war idin yimaado iska hubiya. Wixii laydin keeno, walaal, iska hubiya, caqligana ka shaqaysiiya. Ogaada, kulligeen ilmaa leediin, Americana waad joogtiin. Ogaada inaysan idiin shaqaynaynin ilmo yar oo 8 sano ah jira waxyaalaha ay sheegayso inaysan aqoonin. Aabbayaalaatiin, waan idin wada aqaanaaye. Maxay ciyaalkiina 10-ka sano jira compare gareeya, weydiiya waxay gabadhu tiri intaad lawyerkiisa kasoo qaadataan. Isagoo idinma sheegaayo, lawyerka u taga. Waryaa noogay lawyerka dhahay, maxay inantu tiri, maxaa lagugu haystaa dhahay. Inantu maxay tiri, maxaa lagugu haystaa dhahay. 8 iska dhaafe, 12 jirkaaga su-aalahaas weydii hadday taqaano. Maba weyd karti aad ku weydiisidba ma lihid. Wadnahaaga, heartbeatkaaga, dhiikar baa wada qabtaa weli. Marka soo wada dhimanaysaanba. Anaaba dhiman gaaron dhiikar qabinin markaan maqlay waxaas, markaan maqlo dowladda ii keentay, anaaba dhiman gaarayba. Adinku xaggee joogtiin? Wax ma idiin sheegaa? Fiican ma idiin sheegaa? Ilmihiina unaxa ina Cumar waxbaa kama qaadi kartiin, mana aamusaayin. Lacagiga wixii mee lawyerna lacagiga qaadaan 20 sano case kaa socdo, ayadoo ay tin jirto oo dagaalamayso oo anina ii baahnayn bayba. Wallahi waa idinku joogsanaysaa, waad sheekaysanaysin. 10 jirkeedina 8 jirkeedana fakan la-dihiin. Maantaad kis kusi more ay sii caqliso, more ay sii dagaalamayso waa naagtaan, because dambiyaa laga gala, xaqeedana way taqaanaa. Anigu ilmahayga maanta 5 iyo 4 iyo 6 jiraan baa aan dhahaa, "Advocate yourself," because aniga advocacyga waan soo bartay, waana ku shaqayn jiray. Qofka wax la baro waxaa u fiican Ilaahiisa in lagu xiro iyo naftiisa si loo difaacdaa la baraa ilmaha. Iga faa'iidaysta labadaas. Cunugaaga bar hadduu 2 sano jiro, Ilaahayna bar, naftiisa si loo difaacdana bar. Waxa meelaha aan la taaban karin iyo meelaha aan la fiirin karin iyo qaabka aan loo fiirin karin bar. Ha dagaalanto. Cunug waa cabsanaya, of course waa cabsanaya. Qof uusan ka filan hadduu ku yimaado, waxaa laga yaabaa cunug uusan marka hore kasoo sheegin uu cabsado, uu cabaar cararaa dhici karta, laakiin ma la jeedin karo. Wixii Ilaahay looga baq wuu yaqaana. Wuxuu leeyahay, waxaan Ilaahay raalli kama ku leeyahay. Wax kaloo dhahaya, waxaan inaa igu samaysid maahan uu leeyahay cunug, waxaan lama sameeyuu leeyahay. Cunug wuu fahmaya, laakiin cunug aan waxaas la baranin ma kala garanayo wax. Soo ciyaalka bara waxa ay raydu leeyihiin iyo waxay saxar lahayn bara. Waxaan xaaraam waa, yaa ku taaban kara, yaa mac ku siin kara, yaa korkaaga taaban kara, yaan taaban karin bara. Anigu way caawisay. Weliba markasta waxaan u duceeyaa wiilal yaryar oo dhalinyaro ahaa oo masaajidka dugsiga joogay ayaa macallin wiilka. Wiilashaas waa wiilal yar Maraykanka koray ahaayeen. Waan u duceeyaa, wallahi waan u duceeyaa. Macallin Cabdirisaaq iyo macallin Jihaad waa u duceeyaa. Ilmaha caqiidada ayay bari jireen. Mar kasta aan macallin Jihaad la hadlo, Ilaahay ha barakiyo, waxaan dhihi jiray, "Macallin, Qur-aanka dhimala ayagaa iska baran doona hadday kaada yaqaanaan. Caqiidada bar, bar caqiidada, wax sheeke ahaan u bar, timeka sheekada joogaan sheeke ahaan u bar." Ilaahay subxana watacaala wuu macallimiintaas ha barakeeyo. Waa u duceynayaa hooyooyinkoodna. Ilaahay subxaana watacaalaha barashaas ay bareen fiicnaanta soo fiicnaysiiyo macallimiintaas, ilaa ajri xasanaha ka siiyo, ayagana Allah barakeeyo adduunya aakhiro. Ilmaha Qur-aanka dhan oo dheertiisa qaba dhugyaan lagu siinin, ma fahmaayo. Waxaa uga fiican hal jus oo uu si fiican u fahmo. Waxaa uga fiican kitaabka uu si fiican Qur-aanka u akrin karo. Waxaa uga fiican in uu yaqaano waxa ka xaaraanaya, waxa ka u xalaala, wuxuu Ilaahay ka xareebay iyo wuxuusa Ilaahay ka reebin. Ogow, hadda cunug intaas le wax kasta ma baran kare, 8 jir iyo 9 jir ma baran karo, laakiin kista yar oo dhagihiina ku dhacdhacda waad dhakaba dhehaysaa. Adinkaba xasuusno, markaad 5 jir 6 jirtay wixii aad maqashay ilaa hadda waad haysaa. Xasuusnow, 30 jirkii waad ilowday, laakiin 5 jirkii waad xasuusataa. Ogow, soo inta yaryihiin maskaxiisa caddahay, cunug wax wanaagsan ha loo sheego, diinta Islaamkana ha lagu xiro. Taasi waxay ahayd arrintaydii iyo.
Bahasha isoo waxa isoo gaadhay, cabsigelinta isoo gaadhay. Alla way hadashay, kiiska sii dheeranaya. Alla way hadashay. War waan hadlaya anigu, afkaygana iskale. Maanaa kiis haysta? Maxaan leeyahay? Maanaa lawyer mise anaa kiis haysta mise anaa aniga dacwo igu furan tahay? Raxaa ma idin sheegay, afkaygana iskale. Wacyigelin baa samaynaya, naftayda aan la sheekaysanaya, saxaabta aan la sheekaysanaya. This is my, aniga caafimaadkaygaan ka shaqaynaya iyo qof kale oo laga yaabo inuu wax ku qaato. Hooyo kale say hooyooyinka hadda, haddii aniga aan hadli lahayn, alxamdulilah, inta hooyo ila hadashay ilama hadli lahayn. Inta aniga aan tala bixiyeyna, horta aniga mid baa idin sheeg, tala xun ma bixiyo. Qofkii wax xun raba inaan u sameeyo isoo ila soo tashanin. Been idin sheegay, gabdhi gabar xinaada sabca naa gurigaaga haysaa idhahdaa. Naa ninkaaga hadduu hal faa'iida hadduu leeyahay, one faa'iida hadduu leeyahay, keep it baa idhahdaa. Anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan guri dumay ma laga yaabo, Ilaahay baan ka magan galay. Masaajid inaan ku tuntaa lagama yaabo, laakiin ilmaha in la xaq dhowro, xaq cunug leeyahay, qofka ila hadlo xaqaa jira dhaha. Haddaa adiga sheego, haddaad sheegi weysa, anaa sheegoyo, dowladda u sheegoyo. Islaantaa cunugaa laga qabtaan leeyahay iyo ninkan. Laakiin guryaha maya, aabayaasha guryaha inay joogaan baan rabaa, ilmo inay aabayaasha u joogaan baan rabaa. Ilmo aaba aan haysan way dhibaato badan yahay. Hooyo kasta ilmo ma korin karto, horey baan u sheegay, hooyo kasta ilmo ma korin karto. Abilityga qof kasta ilmo ma korin karo. Ilmuhu korintoodu way dhib badan tahay, hadday badan yihiin way sii dhib badan tahay, waddan qurba hadday joogaan way sii dhib badan tahay. Ilmo hooyo kastaa ma korin karto, laakiin hooyooyinka sacrifice ay sameynayaan, ilkahay ka dagaalamayaan, naftay ag dhigayaan. Waxaa laga yaabaa inta anagoo dagaalamay siday wax iiga hoos baxeen wax kaaga hoos baxaan, laakiin markay kaa hoos baxaan dabada ku dhig. Markaad ogaatid dabada ku dhig. Don't put cunugaaga dhulkaa dhigin, cunugaaga ayaa ku dhan. Waxa la dhalay iyo dhulaa loo martiyaa. Ani ma dhihinin, Soomaaliyaa tiri. Taas keliya micnaheedu maahan cunugu adiga xaq buu kugu leeyahay. Annagu Soomaali haddaana waxaan keliya oo aragnaa waalidku xaq buu leeyahay. Waalidku wuxuu xaqiisoo fuli helayaa markuu ilmaha xaqooda siiyo. Ilmaha xaqooda siiya, ilmaha xaqooda siiya. Waxa ugu weyn ood ku siin kartaana waxay tahay in aad diinta Islaamka bartaan, intaysa isku fillayna aad garab istaagtaan. Intaysa isku fillayn garab istaag. Ilmuhu qalad bay sameynayaan, ilmuhu way qaldami karaan, ilmaha waxbaa ka dhici kara. Waxaasoo dhan waa normal, waxaasoo dhan waa normal. Cunug inuu qalad ka dhaco waa normal. Maraykanku wuxuuba dhahaaba "Let them children make a mistake." Mistake ilmaha u fiican yahay dheheen Maraykan. Maraykan waxay dheheen ilmaha mistake inay sameeyaan waaba u fiican yihiinba, fahmaysin ay dheheen. Laakiin annaga mistake ma rabna. Ilahu isa mistake naga sameyn Rabbiyo, Ilaahu isa mistake naga sameyn Rabbiyo. Ilaahu noo xafid oo nagu xafid, Ilaahu noo xafid oo nagu xafid, Ilaahu meelan joognaba ilmaha noo xafid. Taasi waa midaas aan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay, aan kusoo celinayaa, walaalayaalow, horta bil Ramadaana soo socota, Shabcaana waa gabagabo. Aan duceysano, waddankeena ha loo duceeyo. Maxay ahayto, dhibaataa ka dhacday, maalmo qofaa dhinta, maalmo dhibaataa ka jirta. Dhibaatadu inta waxay noogu haysataa baag bay naga haysataa. Qof walbo midkaad intaad maarata, hadduu Ilaah yahay subxana watacaala uu yahay, tukanaysid, markaad soomaysid, waxaad tiraa: "Ilahu culayska naga dulqaad." Culayska hadduu Ilaahay naga dulqaado, dhibaatada xataa ragga haysta way yaraan lahayd, ilmaha dayacan way yaraan lahaayeen, frustrationka farada badan wuu yaraan lahaa. Annaga cuqubo badan baana haysataa. Cuqubada Soomaali haysata Ilahay unbaa ka dulqaadi karaa. Laakiin walaalayaal, qof kastoo calooshaada nadiif ka dhig. Ha tuhmin walaalkaaga, ha tuhmin walaalkaaga, xumaan ha u nisbeen walaalkaaga. Qof walbow nadiif iska dhig, Ilaahay tala saaro. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh, waa ayad. Laakiin ogow, ogow, haddaad wanaag qalbigaaga ku haysid, wuxuu dhahay Ilaahi subxana watacaala, jannada waxaa galuu dhaha ilaa biqalbi saliim. Haddaad halkan ku jirtid, for example waaya, I know dad wanaagsan aad tihiin, ee aad leedahay naagtan waa naag xun oo ninka ayadaa dabinka u dhigtay, ama aad guryahan iyo meelaha aad joogtaatiin oo qalbigiina ay ku jirto inaan dabin u dhigay oo aan qof Ilaahay subxaanahu watacaalaha mare iiga dhigay, hadda iima ahan. Maan isku qalday maanid waxaan maqlay, waan sheegay, haddana waan sheegay, haddana sheegaya. Aniga hadda ma ii qabyo, ninka ima qabyo, waa ka fasaqday. Haddaaba sheegayaaba.
Waa anaa iska furay, waa iska furay, fur anaa furay. Nina furay ma dhihi jiro, now anaa furay, because he don't deserve me. Ani iima qalmo, maadaama uu gogoshaydii soo galay, maadaama uu maradeydii intuu dhaafay uu calooshaydii tegay, iima qalmo. So anigaa furay. Reasonka u sheegaya ma garanaysiin? Waxaan rabaa inuu ogaado, loo geeyo ilaa dadaa meeshaan wax kale aan ka qabanine. Alla way hadashay ay dhahaan, ama horaa laga maqlaaba. Wariyaa Ilaahay yaqaan, dadku shaqa la-aan badana. Kuwa iisoo sheegayana ha iisoo sheeginina warka marin. War ma rabto, war ma rabe, ha iisoo sheeginina. Laakiin aniga ninkayga ma ahan. Haddii la yidhaahdo iyadoo naagtayda tahay ay wax dembiya ay geysatay, Ilaahay gabdhaha muslimaadka oo la jaa-ifeeyo meel fog buu saaray, dembiga unbuu sii badsanaya. U sheega, wejiga Ilaahay baa lagu xisaabtami doonaa. Aniga wejiga Ilahay aan kula xisaabtamaya. Waxaan xaquuqoo leeyahayna bir kama cafinayo, jaa-ifadana ma cafinayo, jaa-ifada uu ii geysanayo ma cafinayo. Gabadha arrinteeda keliya ayaa u fiicnayd. Wadaadada markhaati soo u furaysiin, soo saaxiibadiis ma tihidiin. Naarta ka cesha qofka, naartaa laga celiyahay, naarta ka celiya. Bil Ramadaan yaan laygu sii dambaabin, sanad iyo bar ha igu sii haysanina. Idhiga, idhiga. Haddii marka example bay haddaad dambiis calooshaada ugu jiro, alla armay waxaan samaysay, ya waxaad awood u leedahay inaad weydiiso, walaal, maxay ahaa inaad tirahay. Laakiin haddaan adigoona weydiinayd aad ina bacda danna ismi bay noqonaysaa. Ogaada, yaydinka hoos bixin Soomaaliyeed, danigu waa dembi weyn. Weliba gabdhaha muslimaadka in sharaftooda iyo caqdigooda meel looga dhaco oo go-aankooda xulun oo macsi lagu tilmaamo oo xumaan lagu tilmaamo, Ilaahay subxaana watacaala intaasoo aayadood bugu hadlay sida qofka loo galayo wuu sheegay. Xataa qofka gabdhaha jaa-ifeeya markhaanti dambe ma galayo. Waad ogtihiin, diinta iyo martaha ka noqonina, jaa-ifadaha la iska daayo. Qof walba asaga dintiisa u oran. Qof Ilaahay malaa'ig usoo diray, adiga malaa'iga ma tihidiin. Aniga ilaa iisoo diray kuwaana iga badan, iga badan, iga badan, kuwaana iga badan. So haddaad wanaagsan tihiin, adinka isaga naarta ka cesho, ani iska kay daaya, ani iska kay daaya. Ittaqu llah. So dembiga ha layska dhaafo. Qof walbo qofka walaalkaa caloosha waxa ugu haynin, aniga ha layska kii cafiyo. Haddaad wax iga tabataan, ano aan hadalkaygu waa adag yahay. Hooyo hadalkula u dhalatay baanahay, ma ihi hooyo qabo u dhalatay. Waxaan qabo ugu dhalana qaladkaan qaadan karin. Hooyo qabo u dhalato intaas korsato hayiinahaanahay aniga. Ritiga hayiinka ayaa rarka u badan yahay. Ilaahayna wuu og yahay inaa anigu qof culus oo wax qaadi karta aanahay. Haddaana qof culus oo wax qaadi karto, Ilaahay bini-aadamka wax ka culus ma saaro. Markuu itixaamayo wuxuu qaadi karo Ilahay ku itixaamaa. Ilaahay qafuur raxiim waaye, Ilaahay naxariis badana waaye, Ilaahay naxariis badana waaye. Addoommadiisana wuu kala yaqaanaa. Qofka uu og yahay itixaankiisa inuu qaadi karo, qof walba qeybta uu ugu talagalo qaadi karo ku itixaamaa. Aniga Ilaahay miduu igu itixaamay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay, waana qaadi karaa, laakiin way adag tahay. Laakiin Ilahay waxaa ku mahadsan asxaabta badan isiiyey, qalbigayga ii ilaaliyey, awood aan ku hadli kara isiiyey, karti aan ku hadli kara isiiyey, walaalo ijecella meeshaan iiga buuxshay oo markii aan xataa aan maalmo i waayaan isoo raadiya, noloshayda wax ka og, in iisoo duceeya. Qof wax loo sameeyo oo loo sameeyo in loo duceeyo wey, because qaa'ibka haddaa qofka ugu duceysid, Ilaahay subxaana watacala adigana malaa'igaa kuu duceynaysa. Wallaahi aniga alxamdulilah, hooyaday xanuunsan marka labadan beri iga xanuunsan. Hooyo maadaama iga xanuunsanayd, hurdo la-aanaa jirtay, ma seexan, 3 bay ma seexanin. Hooyo iga xanuunsanayd, ani iyadu isku dul baabaanaysa, isu dul taagnayn. Wallahi markaan Qur-aanka akhrisanayo, alxamdulilah, xaalato 3 jusaan fadhi ku akhriyay. Markaan akhriyayna, qof kasta oo islaama oo dhibaataysta, Ilahu dhibaato ka dulqaad baan ku dhahay. Amaal Ismaaciil number one qofka qalbiga soo gashay baad ahayd. Ilaahu Amaal meeshay ka tabanaysa, Rabbi raxmaano waa saaxiib ii dhow oo aada ii jecel, wayna isoo xiriirisaa. Ilaahu Rabbi raxmaano kurbada ka dulqaad baan dhahay. Wallaahi dad badan oo khaas ugu duceeyey baa jira oo anu aan khaas arrimahooda aanu ogahay, qaabka caamka oo aan arrimahooda aanu ogeyna. Insha Allahu tacaala jamac baa idinkugu duceeyaa. Walaahi waa idiin soo duceyn doonaa. Aniga habeenka inta badan waa soo jeedaa, hooyaday bay xanuunsan tahay, marka inta badan may seexato, maalintii aan yara seexseexda haddaan jaanisaro. Marka walaalahay qiimeyn qaayahalow, Waan idiin soo duceynayaa, waa adinkuna iisoo duceeya. Ilahay waxaan ka baryaa dambi dhaaf inuuna siiyo. Dembiga Allaha dhaafo, dembiga waalidka Allaha dhaafo, dembiga maaragtay muslimiinta Allaha dhaafo, dhibaatada muslimiinta meel kastoo joogta Allaha ka qaado, annagana Allaha naga qaado, qalbigayaga Allaha noo xasiliyo, caruurta Allaha nagu xafido, Allahana noo xafido, caruurta Allaha nagu xafido, Allahana noo xafido. Meel kastoo aan joogno Ilaahay kurba adduun iyo mid aakhira nama tuso. Ilahay kurba adduun iyo mid aakhira nama tuso. Ilahay dembiga dembi waalidkeena walaal ha dhaafo. Walaalay qiimaha qaayaalo, maanta waxay ahayd ma aana usoo gelin war badan inaan sheego. Xoogaa waa yara daalansaa idin sheegay oo hooya labadan beri iga wada iga xanuunsa, hargab xuno aada u xunuun Soomaaliya in aniga ka keenay anu malaynayo, oo anigaba ilaa bishii hore markaa imaad ilaa hadda i hayay, oo wejigayga baad ujeedaan suu ka dhigay, allergiga rafaad geliya aad ujeedaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaa walaal hooyana hadda iga dhacay. Wallahi aada iyo aad bay hooya iga xanuunsan tahay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddana xoogaa maaragtay insha Allahu tacaala waa hargabo, waa la dagaalamayay. Laakiin maadaama ay tahay qof maaragtay ee xoogaa xanuunsan oo maaragtay hargab baa ku hay aan dhehaynin, ayay xoogaa culays bay ahayd oo hurdadaysan hurdaan kasoo dhaceynin. Kaar keliya maahan, laakiin maskaxiyana yaro wareertay. Marka alxamdulilah rabbi iisoo duceeye walaalayaal. Waalid in la haayo ma dhib yara. Dadka waalidka haysta ayaa qurbaha ku haysta, waalidka hayntiisu ma dhib yara. Ani waalid baan hor hayaa, ilmaan hayaa, culeysaan hayaa. Inuu Ilaahay ii fududeeyo walaalayaalo, oo Ilaahay subxaana watacaala khayrkii waafajiyo, oo Ilaahay uusan igu naargeyno igu jannageeyo, iisoo duceeya. Ilahay khayr badan idin siiyo, anigana saas kale idinkugu soo duceynaya. Intaan dib dambe u kulmi doono, haddii bisha Ramadaan aan kulmi weyno iyo haddaan ka hor kulannaba, maalinta aan kulanno maalin khayr Allah nooga dhigo. Gabayga aan wiilasha usoo tiriyey, ee geeraarka aan usoo tiriyey wiilasha, horta wiilasha ma dhegeysteen? Ma akhrisateen? Waxaan aan ku fakeray gabacdi dadka qaar baa meelahan ku nool, qaar baan Soomaaliga si fiican u aqoonin, qaar baa akhris ku dhibaa. Saakayto aniga oo sariirta iska kor saaran ayaa waxa igu soo dhacay, wiilasha mar walba waa eedaysaaye, wixii aad rabtid maad u sheegtid? So garaar yar baan tiriyey, Facebookgaygaan soo dhigay. Waxaa haddana ku fakeray insha Allahu tacaala mar aan xoogaa moodkaygu fiican yahay aan daalanayn ayaan waxaan ka dhigi doonaa clip ahaan idinkugu soo qaadi doonaa. Markaas wax codkayga iyo wixayga dhan aan yara dhibaayay, maadaama yara madaxa xanuunayo aan seexan. Marka I know dad badanaa waxay dheheen, "Barna waxaa soo qortay ma aana fahmin." I wonder dadka qaar xataa iyagoo Soomaaliga, anoo Soomaali ku akrinaya ayaa dadka qaar sugaanta horta sugaantu waa wax qof kasta uusan fahmi karin. Qof dadka qaar baa suugaanta fahamta, weli waxyaalaha gabaygada iyo geeraarada iyo jiiftada iyo waxyaalaha adag moogtay oo aan dadkooda fahmi karin weeye. Laakiin qofka oo Soomaaligana yaqaana, meesha u dhacaysa yaqaana, dee qofka kayga fahmi waaye suugaan weynna maba fahmi karaan umalaynaya, because wax erayada dadka oo aan suugaanta aqooni ay qoraan waa wax yaroo simple ahoo qof walbaaba akrin karo. Marka wiilasha Soomaaliyeed wayna eedeysaa eeba idin diidayay. Waxaan rabaa inaan idin sheego inaan idin jeclahay, laakiin waxaa idinka raba ayaa idin soo qoray. So marka waxaan idinka rajeynaya, walaalayga Soomaaliyeedow, inaad xumaanta reebtaan meel kastoo adduunka daaladeeda daafiis dacdada ka joogtaan. Walaalkay Soomaaliya, xumaanta reeb. Walaalkay Soomaaliya, samaanta wanaaji, reerkaaga wanaaji. Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu yihi, midka adinka idinkugu fiican waa aniga, aniga aan reerkayga ugu fiicanahay. So wiilka ugu fiican reerkiisa ayaa dadka ugu fiican, wiilka qoyskiisa ugu fiican ayaa dadka ugu fiican. Dhaqankii adkaa aan ka gudubno. Adduunkan ay ujeedaan, sheeko kaleeto oo gabar Maraykan ee shalay iga sheekaysay ayaan idinkaga sheekayn doonaa haddaan jaanisela beri yimid lamid ah. Waxaad ogaataan dadkan aan ku noolnahay ayagoo dhibaatada aan qabno oo kale ayay ragga ka qabaan iyo dumarka. Weligay isma dhihi jirniyo. Waxaan wan yaaba markii gabar naag shalay ii sheekaysay. Gabdho waa idiin sheekayn doonaa. Gabar caddaana ayaa shalay ii sheekaysay qisadii ku dhacday oo stepfatherkeed uga dhacday iyo hooyadeed say yeeshay iyo wixii dhacay ay iiga sheekaysay. Waa u qaadan waayeba, waa u qaadan waaye. Waa idinkaga sheekayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Iyo waxaan kaloo la yaabay gabadhaasi say waalidka hooyadeed u take care garaynaysana waa la yaabay. Hooyaday cudur xanuunkeeda oo kaleetay qabtaa, meel seminar isugu tagnay oo waxyaalahaas laga barto, say u take care garaynayso. Ilaahay qalbiga waxaa uga baryay, Ilaahu waalidkeeda baari u tahay, ayadii waalidkeedba hanuuni baa iri, oo Ilaahu cadaab ka badbaadi. Qof waalid u fiican Ilaahu cadaab ka badbaadi, Rabbiyow. Marka insha Allahu tacala walay qiimaha qaayaha iga raali ahaada. Insha Allahu tacala dib dambe aan u kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay jannadaa nagu kulmiyo. Maca salaama.